Hindigan lasoo kiraystay oo calooshii u shaqaystaha ah. Inta aan ninkan dul istaagin, waxaa barnaamijka qodobka labaad caawa ah Sheebaab, deegaanka la dhaho Sheebaab, oo maanta argagixisadii Daacish gacanta lagaga dhigay. Guul iyo gobonnimo aan leeyahay caawa ciidamada Puntland. War usoo qora caawa ciidamada Puntland guul iyo gobonnimo. Deegaan weyn iyo talis weyn bay gacanta kaga dhigeen. Waxaa qodobkay u dambeeya ah, koonfur waxaa ka bilaabanaya howlgalkii u dambeeyey oo magaciisa la dhaho Dharbaaxa Weyne oo Shabaab lagu ciribtirayo. Isagana waa qodobkayga ugu dambeeya. Inta aan labadan qodob aan dul istaagin, ninkan wuxuu ka dhawaajiyey waddada Gaalkacyo iyo Xarfo inay u xiran tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu diiday mashruucaas. Been weeye. Niman abtiyaashay ah oo Cumar Maxamuud ah oo odayaal ah buu xaqooda inkirayaa. Anaa afkooda caawa kugula hadlaya. Marka adiga iyo Deniba, Cumar Maxamuud baa tegey, odayaashooda iyo ismadoodii baa tegey, fiqigaa tegey, imaamkaa tegey, islaamkaa tegey, nabadoonnadaa tegey. Xasan Sheekh Maxamuud ba intay ugu tageen meesha la dhaho Xamar, waxay ku dhaheen: haddii xoolaha Wiya leeyahay lagu dhisayo Xarfo iyo Gaalkacyo, niyo hayso, kaama rabna xoolaha Wiya leeyahay. Haddii lagu dhisayo waxa World Bankiga uu bixiyana, adiga iyo Deni waxba nagama qusayaan, annaga ah dadkii deegaanka deganaa, adigana madaxweynihii Soomaaliya loo doortay baa tahay, wax iyaga noo saxiix. Xasan iyo Xamse intay dib u degeen bay qalinka ugu soo jiideen. Mar allaala markay Garowe saa uga soo degeen oo isdheheen shirkadda Kebeerka oo Cumar Axmuud ku leeyihiin ku wareejiye mashruuca hala sameeye, baa wiilka Saciid Cabdullaahi Deni soo booday. Wuxuu yidhi: shirkaddeeda Harrison ee qalabka dhismaha keenta baa qalabka idiin keenaysa, Maandeeq baana gacanta fulinaysa. Intaas mashruucaas u taagaya. Waxba Xasan Sheekh Maxamuud ha kaga been abuura adiga iyo Deni. 17 milyan buu shalay markuu idin siiyey isla kaliibkan istaag taag yaraa jiray annagii federaalka. Alxamdulilah, hadda se wuu dhammaadayo dhaawacyada baasaboorada. Maxaa baasaboor iyo iska baasaboorka Garow waa lagu sameeyaa, baasaboorka Garow waa lagu sameeyaa, immigration ku yaalla. Maxaa baasaboorka ay ugu dhex qarinaysaan? Iyo ma dhaawac baa Xamar geysataan idinku? Dhaawaca soo idinka Etoobiya geysta. Waxaasaa dadka 17 milyan baad qaadateen si aan lacagta laidiin weydiin baa waxaad leedihiin ha madaxweynaha Wardhiigley. Ardo maanta ubad soo koraya oo Puntland oo maskaxdoodu nadiif tahay buu ninkaas waxa ka dhex akrinaya. Halkaasaa marka annagu maraynaa. Soomaalina waa noo jeedaa, Ilaahayna waa noo jeedaa. Meel walba waa ku fashilanay intii Dani joogay. Hal mashruuc in laga faa'iida iska dhaafay. Xataa reerkii annaga, tusaale ahaan Ciise Maxamuud, waxbaan kaaga sheekeynaya. Way waddada Xarfa u taagan tahay, isweydiinaysaa, buundada Garow u dhismaysaa. Annagu shirkadaha iyagii Ciise Maxamuud kulli albaabada loo laabay. Waa fakarnay, waxaas niri: see xeere lagu xagtaa, maadaama aan dee siyaasiyiin waaweyn nahay? Hadda noo soo qora Ruushka, cabsi cabsi noo soo qora. Waxaan niri: see xeere lagu xagtaa, halkana ku nabadgalaan cunigan iyo wiilkiisa anyaxa ah, kan madaxa yumbiga leh, sidee mashruucin idinkugu hirgalaa? Waa yahay, soo idinku ma rabtaan inaad dhistaan shirkadda Maandeeq? Haa. Haariyo soona qalabka inay keenta? Haa. Waaba idin siinay, waa kuwaana waraaqihii noo dhisa JPLG iyo waddadii. Saasaa Garowa lagu dhisaa. Laakiin qof Ciise Maxamuud oo shirkadiisa shaqaysaa maanta ma jirto, albaabada loo laabay. Cumar Maxamuudku marka waa niman dhiiran, way diideen. Uma wallaahi baan wiilka Dani uusan laflaqin bay dhaheen. Saasay waddada u taaganta. Markaas maanta kula soo hor istaagay. Waa yaa 17-kii milyan lagu weydiin, yaan lagu dhihin. Wuxuu leeyahay dagaal baa ku jiraya, aniga iigu soo rida. War baa Dhulbahantaa tahay, cidna kaa dhiman mayso. War Cismaan Maxamuud oo dhan cidna kama dhiman, kursigana adaa ku fadhiya. Ma saas ma intaa kama marta aan lagugu dulqaato riyo iska xishood. Uma wallahi dadka reer Puntland waa ku jeedaan. Waxba Xasan Sheekh Maxamuud aa kusii jeedin. Xasan Sheekh Maxamuud mandate buu leeyahay, kursiga adaa saaray, Farmaajo adaa uga kiciyey, adaa shalay lagu celin waayey. Dadka ma caruur baad u haysataa? Kaale annaga wuxuu noo haystaa. Teeda kale, ninkan dhanaa madaxweynaha moodaysa, waxaan idinkaga sheekeynaya. Uma wallahi page-kaygii, profile-kaygi wuxuu saaray dhimasho, waa dhintay, wuu ii diiwaangeliyey, marxuum caadiga ii diiwaangeliyey. Markaa lacagtii wax walba ka diiday. Page-kan 48 sac buu hawada ka maqnaa. Yaa Allah baa ku soo celiyey. Lawyer-kaygii baa la hadlay, hawshii dharar dharag. Nin Yurub jooga aan ahay, hadda kayga dhimashada saaranta magdhow baan ku helaya. Isagoo is leeyahay Yacquub dhibaatee, laakiin magdhow baan ku helaya. Uma wallahi ninka marka Facebookgayga ku mashquulsan miyaa dadka reer Puntland dhibaatada ka saari kara? Kama saari karo. Annagu waxaan la daalaadhacanaa dagaalka Daacish, waxaan la daalaadhacanaa annagu reer Puntland, anaa afkooda Puntland iyo Daaroodba ku hadlaya, dhaqan xumada iyo iimaan la'ida iyo ganacsi xumada iyo dhiigmiiratada ilmo Dani iyo ilmo Geesood baan la daalaadhacaynaa. Siyaasad xumada meesha aan kaga jirno maanta Soomaaliya maxay maraysaa? Inta ninka Hawiye uu joogo, runtaa ila la sheegaaye, Rabbi baa kugu jecle. Waxaan maraynaa in Soomaaliya laga saaro xataa wadamadii deynta lagu lahaa in laga saaro, sida Congo iyo Burkina Faso iyo ilaa rabbi raxmaan beerka u dhiman Malawi iyo wadamada Afrikaanka digada ahaa aan ku dhex jirnay oo kaalinta labaad aan ku jirnay.
Annaga hadda waan laga saaray kuwii sanduuqa Qaramada Midoobey deynta lagaga lahaa, shilina laguma laha. Caawa halkaasaa taagana. Kanina muxuu ku mashquulsan yahay intaa cay fila Wardhiigley, fila Wardhiigley. Meeqaa wiilal Maxamuud Salamaana ku maqan uu ninkan Dhulbaanta ku hayo? Meeqaa xataa Dhulbaantaha uu yahay laftirkooda ku maqan fila Wardhiigley meeshuu leeyahay, Villa Soomaaliya xoreynteeda? Marka siyaasaddii halkaasaan ka maraynaa. Marka uma wallahi waxaan ka dhex noqonay siyaasaddii. Haddaa warka oo dhan soo duuduubo oo aan waxba ka xishoon, sharmuutaan ka dhex noqonay, shuubo caadiya ka dhex noqonay siyaasaddii. Waa ku fashilan cay, xoog, akhlaaq xumo. Waa sidii bisadii marka waxaan siiya indhahaas ku qabanayno. Maalin aan dani 6 malyan iyo 10 malyan loo shubin ma jiro. Farmaajo maalinta xukunka ka degay wuxuu yidhi wax iyaga waana la siin jira. Hadda markuu Xasan xilka ka deg uu leeyahay Xasan baa ficnaayo, waagi hore waxayna waana la siin jira. Hooyadii asaasiq bay noqotay federaalka. Waxaa qofka bacasha weyn la asaasiq ka dhigay mulaax hore ay daawanaysaa isku yaxyax. Dadka reer Puntland ma inaa aamusin kartaa u qabtaa? Ma aamusin kartid dadka. Marka waxbay fahmeen. Waayo, waxaan dul istaagayaa, inta aan dul istaagin Shabaab maanta in la qabtay. Waxaa dagaalkii hore ee tuulada Qurac markii la qabanayay lagu dilay nin la dhaho Cabdullaahi Altuluusi oo Daacish weyn ah oo 2006dii la raadinayay. Ninkaa waxaa dilay ciidamada Duufaan baa dilay oo uu taliye u yahay Qalyare ama guuta labaadba haddii laisku dhaho. Taliska dhan uu xukumo Qalyare oo ka kooban Cali Saleebaan, ka kooban Ciise Maxamuud, ka kooban Ugaar Saleebaan, ka kooban Cali Jibraahiil, ka kooban Siwaakroon, ka kooban Reewaarag, Ireg Facle. Raggaas uu xukumo oo dhan taliyaha buuraha Calmiskaad iyo Calmadow xoreyntooda ku magacaaban taliya Qalyare adeerkay aad baa mar kale halkan uga salaamaya. Waxaa maanta Ilaahay u suurageliyey haddana inuu mar kale uu gacanta ku dhigo deegaanka Sheebaab. Waxaa goobtaa markiiba tegey taliyaha Daraawiishta Puntland Aadan Cabdixaashi, halkan asagana ka salaamaya abtigay. Iyo waxaa deegaanka isagana tegey taliya Muumin, taliyaha ciidamada booliiska Puntland, oo runtii u guurgalay xaaladda deegaankaas. Waa guul ay maanta tasoo hoyiyeen ciidamada geesiyaasha halyeeyada Puntland. Waxaa ka digaya waxa weeye in raggaas halkaas lugeynay lug ku tegay meeshaas maanta iyo qoryahooda dhabar ku wata, inaan saadka wiil yar oo adeerkii meesha fadhiyo uusan musuqmaasuqin, in dhaawacyada raggii hadda la qaaday ilaahay hadda war lagama hayo Etoobiya. Waa idinkugu celinaya qodobkaas. Dhaawacyadiina laga qaaday ilaa iyo hadda ninka haddii la dhaho war lacagta dhaawacyada keen, dadka wax daawo loogu gado, wuxuu leeyahay aniga lacagta ii keena. Fursaddeeda anoo ka faa'iidaysanaya waxaa halkan uga mahad celinayaa muuqaalka a ujeedaan sawiradaas tiknikadaas ilaa iyo tobaneeyo tikniko beesha Carab Saalax lacag gaaraysa 500,000 baa waxaa aruuriyey beesha Carab Saalax keliya oo dagaalka ugu deeqay. Halkan waxaan leeyahay lacagtaas ku shubaan leeyahay, ciidanka farta ka saar, ha ku shubinina ninkaan la dhaho Mulaaxo akoonkiisa ha ku shubinina, la arki maayo. Uma wallahi tii horeba lama arag, tii horeba yaa arkay? Ciidanka yaa wax siiya? War ciidankan gaaja ku shaqaynaya oo xayraannimay ku shaqaynayaan oo duruuf adag bay ku shaqaynayaan oo yaa laytani ku tuturaaya baa taagan yihin. Wallahi billahi boqolaa looga tagaayo ciidanka. Ninkan in laga qabto weydanayo lagula xisaabtamo. Isla fursadda anoo ka faa'iidaysanaya, hadda Ra-iisul Wasaare Xamsa wuxuu yidhi waxaan soo diraynaa buu yidhi wafdi xaaladda u gurguray ee 17-ka milyan buu ogaa ra-iisul wasaaruhu la qaatay. Ra-iisul Wasaare Xamse, haddii aad meeshaa wax geenayso, Cumar Maxamuud taliya leeyihi la dhaho Duwane Gaaciye, taliyaha Cumar Maxamuud, ra-iisul wasaare waxooda ugu dhiib, hawa dhiibin Mulaaxo, khayr Allah ku siiye. Nimankaa waa tolka Cumar Maxamuud, waxooda sii. Ciise Maxamuud baa soo haray, taliya Qalyare ugu dhiib. Warsangeli baa soo haray, waxaad ugu dhiibtaa ninka la dhaho Laba Dhala ugu dhiib, ama Xasan Taataa ugu dhiib, ama ninkii Xanaane lagu bedelay ugu dhiib. Waxaa soo haray Cali Saleebaan, Ciise Yulxi ugu dhiib. Cali Jibraahiil taliyahooda ama odayga Beeldaajiyaha Calbari ugu dhiib. Qabiil kasta Ugaar Saleebaan taliyahooda ugu dhiib. Qabiil kasta oo meeshaas ka dagaalamaya, adeerow Xamsow, waa ku baryayaa, Mulaaxo waxba ha ugu dhiibin. Wafdi dir, xaaladda u gurgala ama xaaladda kaaga soo warama, kadib wixii aad siinayso ninkaa gacantaa u gelin. Khayr Allah ku siiye, khayr Allah ku siiye, ninkaa waxba gacantaa u gelin. Waxaan dul istaagayaa, waxaa bilaabanayaa howlgalkii ugu weynaa baa bilaabanaya. Weliba wuxuu bilaabanayaa bishaan hadda dhammaadkeeda, maalmahan 48 saac ee nagu soo horeysa buu bilaabanaya.
Howlgalkaas Shabaabka lagu ciribtiray oo dowladda federaalka ay qaadayso magaciisa waxaa la yidhahdaa Dharbaaxa Weynaa la yihahdaa. Maxaa loogu magac diray Dharbaaxa Weyne? Aadan Yabaal qabashadeedii dharbaaxa yaray ahayd. Nuur Dugle qabashadeedii dharbaaxa yaray ahayd. Gacantii hore ahayd qarqarkaa dheh, qarka kalena isla gabadhii shuunka iska xiriirsa maxay tahay oo arigu ka diday. Qar bay tiri, qarkaa dheh, qarka kalena ariga usoo rogo. Hadda qarkii hore ee Aadan Yabaal lagu xoreeyey oo Nuur Dugle lagu xoreeyey oo Masagawaay lagu xoreeyey oo masaajidka Caliguduud lagu xoreeyey oo Caadi Camaari lagu xoreeyey oo Xaradheere lagu xoreeyey, kaasi dharbaaxa yaru ahaa, waxba ma ahayn. 100,000 askari baa ku dhimatay. Ciidamada Soomaaliya boqolaal jeer baa la dardaray, runtaa la rabaaye, laakiin 200oo jeer bay guul keenay. Weligeedaa la isdardari jiray, habeennimo argagixiso cuna iyo baabuur qarax lagugu soo weerari jiray. Taliyashaha Macabe iyo Suulnuug iyo rag qaaliyaa ku maqan, Farxaan Qaroole iyo rag aan la heli karin oo aan maantayto si dhaldheela noogu soo noqon karin baa meeshaa ku maqan. Rag kalaa haddaba hadda kadib dhimanaya, saraakiila baa hadda kadib dhimanaya oo ku dhimanaya howlgalkaa Shabaabka lagu ciribtirayo Dharbaaxa Weyne. Sideedaba mid ogaada, Daacish iyo Shabaab labadu waa cadowga ummadda Soomaaliyeed wey. Nolol kuma ogola, diinka Ilaahay ma ogola, annagii Soomaalinimadii nooma ogola. Waxay noo ogol yihiin garan maysid. Habeen barkii baa nin ku imaanaya, gabadhaadi buu la baxaya. War aayaddan gabadheeda ku banaysa maxay tahay? Habeen barkii buu ku imaanaya, xaaskaagi baa la kaxaysanaya. Qof kasta oo qorigiisa isaga celin kara qorigiisa ha qaato oo waxa ha iska celiya diinka Ilaahay ku gafaya. Maxay tahay diinta iyaga dadka gabdhahooda u banaysay oo lagu leeyahay dugsiga habeenkii qaybtaas garoobada wax lagu barayaa, qaybtaana gabdhaha wax lagu baraya? Waa waxa ay la dhaqaaqi lahaayeen oo Ilaahay adduunka oo dhan uga ciribtiray, Muslim iyo gaal baxay isugu raaceen nimankaas. Waa dhaqan xumada ay diinta Ilaahay ka sheegayaan wey. Laygtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anigoo Yacquub Siyaada baallaa iga daata videoga hadduu kusoo gaaro. Waxaan ku leeyahay barnaamijkaani barnaamijyaha intaan kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.